Soo dhawada kheyran, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ninkii Abiy Axmed ah oo xaaladdu ku daba yar tahay. Rajab Tayyip Erdogan ayuu ka codsaday inuu bad la raadiyo. Maxaa loogu jawaabo? Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey gobollada Salal iyo Awdal oo la sheegay inay ka go'ayaan Somaliland inteeda kale. Cabdiraxmaan Cirro oo xaalad jahwareer soo wajahday, Muuse Biixi oo si toos u taageeray in markaasi aqoonsiga Somaliland waxba kama jiraan yihiin, sheegayna in culummada iyo dadka muslimiinta warkooda la dhegeysto. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey kacdoonada ka jiro dhanka iyo meesha la yidhaahdo Burco iyo xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo waqooyi bari dhaqyada ciidano ka jira ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey shirka magaalada Muqdisho ka furmaya maanta iyo sida ay markaasi xaaladdu ay tahay ayaan soo gudbi doonaa. Ethiopia oo xaaladdu ku adag tahay, dagaal culus lala galaysa Eritrea, saacadii lasoo dhaafay dhaqyada jiray meesha ay marayaan ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia waxaa barnaamijka igula sugan rabaa inaan wax ka weydiiyo Carab oo rabaa inaan su'aalaad badan ka weydiiyo arrimaha markaasi Abiy Axmed. Carabow, Abiy Axmed wuxuu isku dayey in dowladda markaasi Turkiga madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan inuu ka codsado bad oo yidhahdo niyo badda aad aan rabo ila raadi oo Soomaaliya iyo wadamada dariska ila raadi. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhahday niyo bad xoog laguma helo, saas laguma raadiye, dee badda sidaa u raadinaysa waa qalade, si kale u raadi ama dowladaha dariska dagaal hala geli. Marka maxay kula tahay Abiy Axmed meesha ka marayso?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ninkii Abiy Axmed ah maanta weji gabax aad u ballaaran ba horta la kulmay. Abiy Axmed wuxuu isku dayey inuu ka siyaasad badiyo oo ka maskax badiyo ninkan intaasoo sano kusoo jiray siyaasadda.
30 iyo dhowrka sano.
Aa, oo maxay ahayday dalkaad aragtay ee awoodda leh ee maanta dowladaha Adduumada ah ay ka baqayaan dunida dhan, ee waxaad aragtay ee diyaaradaha soo saaraya ee hubkaad aragtay soo saaraya, inuu macnaha ka maskax badiyo isagoo Oroma.
dunida ay ka baqayso.
Marka wuxuu isku dayey inuu macnaha ka sasabto inuu badda la raadiyo oo badda badahan Soomaaliya ee iska baylahda uu arkay inuu macnihii la raadiyo oo qayb ka mida uu qaato yuu horta isku dayey maanta. Marka ninkii bahalkii ahaa Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal dee ka nixiyey buu ku yidhi, dee waxa faraha kala bax baa layidhi, hawshaan adig kuma taalo badahan iyo waxaana haddaad badahan mar dambe aad soo hunguriyeysana haddee dhib Waxaan ahayn ood kala kulmi ma jirto.
dhib waxaan kala kulmayso.
Haddana Soomaalida sidaad moodeysa ma aho, dad macnaha lagu soo degdegi kara ma aha. Marka ninkii Abiy Axmed ah xaaladda ku adag, waddankiisii burburuu iskaga jiraa, dhinacyo badan uu ka gubanayaa, jabhado badan baa kusoo baxay, asagoo tiisii la ciirsan. Hadda magaalada Addis Ababa unbuu ku wareegeystaa un, xaggaana uma dhaafi karo iyo xaggiyo Axmaarada, xaggan Canfarta uma dhaafi karo, xaggan iyo maxay ahayday Tigray Warkeeda jooji iyada.
Tigray warkeeda iska daa.
Soomaalida uu micnihii uu ka dhigtay baashii Waddo uu ka dhigtay oo nin miskiin oo bidaar oo meesha keensaday iyo asaga iyo meesha Addis Ababa la yidhahdo ma ahane, meel kale uu ku kooban yahay Abiy maanta ma jirto.
Waddo. Aad iyo aad.
Wadankii oo dhan uu kasoo xirxirmay. Marka sidaas darteed haddana wuxuu isleeyahay waddankaaga u abuur cadow dibadda. Markaad rabto inaad waddankaaga micnihii aad ka saarto dhibka uu ku jiro oo gudihiisa ah, waxaa loo saaraa mataqaanaa cadow dibadda ahaa ayaa loo sameeyaa.
Aad iyo aad.
Marka cadowgii dibadda ahaaba abuur isleeyahay, cadowgii dibadda ahaana wuu abuurmi la'yahay oo wadamadii deriska ahayd oo wuxuu arkaa Dhaqaajin karin, haa, uuna dhaqaajin karin, meel uu isu dhaqaajiyo maanta ma uu hayo.
Oo carcartooda qabo. Aad iyo aad.
Soomaalida xaggan maxay ahayd diyaaradaha kolba la keenayo, hubka la keenayo, dabaabaadka kolba kasoo Dekeda kasoo degahaya, waxaas ku khalkhalay.
Isdaba socdo.
Xaggan Eritrea isuma dhaqaajin karo hadduu saa u fiiriyo. Ilaah xabadda unbaan iyaga unbaan ka bixin qoriga afkiisa, iyagu waaba diyaar, raggaas waa ready.
Aad iyo aad.
Maalinkay bad sheegitaankiisa ay ka maqleen iyo maalinka maanta 5 bilood, 6 bilood mise 2 sano way kusii dhowdahay.
Ay heegana ku jiraan.
Heegan bay ku jiraan. Ciidamadii cirka heegan la geliyey, kuwii dhulka heegan la geliyey, kuwii badda heegan la geliyey, meel kasto idin oo waa wadan tisigaaj bay dhahdaan Axmaarada mugtay wadanka markuu saas oo kaleeto uu ku jiro.
kuwa badda heegan la
Marka hadda wadan uu isu dhaqaajinayana male, xaaladuna way ku xugan tahay. Maantana wejigabaxa aadka u weyn uu la kulmay Abiy.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Carab. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Eritrea iyo Ethiopia xaaladoodan aad ay u cakiran tahay. Labada dowladoodna waxaa la sheegay inay dagaalami doonaan, inkastoo Abiy Axmed oo baqayo uuna doonaynin inuu markaasi dagaal la galo dal dariskiisa ah. Marka Rajab Tayyip Erdogan markuu ka codsado badda, waxaa lagu yidhahdaa haddaa wadamada dariska ah waddan ka mid ah ku duusho, nabad kuma ladaysid, haddii lacala baddooda aad tagto xataa kuma hoyanaysaa la yiri, mana shaqaysanaysid. Marka haddii maraakiibtii iyo wixii maxaa la yidhaha badda intoo tago xataa maraakiibta jidadka loo galo, la qarxiyo, dhibaato loo geysto ciidankiisa markay ay aadaan badda jidka loo galo, 24 saac dagaal iyo rafaad uu ku jiro, muxuu samayn karaa? Waa su-aalaad kale isweydiinayo. Marka dhul aadan lahayn iyo bad aadan lahayn kumana loo gartida, dhulkaa iska jooga layidhi. Waan arki doonaa. Cabdiraxmaan Cirro ayaa aad uga xanaaqay in qaabka dowladda markaasi Turkiga ay u taageertay madax banaanida Soomaaliya, isagoo sheegay inay dul weyn u geysanayso dowladda Turkiga, meel walbana ay rabto inay kasoo xirto. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen inay xiriirka u jari doonaan dowladda Turkiga, lamana garanayo xiriir ay Turkiga la leeyihiin. Si walba haata waa arki doonaa wax kasoo kordho. Gobolada Salal iyo Awdal weli xiisad dagaal ay ka jirto, waxaana la sheegay inay labadaas gobol ka go'i doonaan Somaliland inteeda kale. Faysal Cali Waraabe oo warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay inay Somaliland ay weyn doonto sida Waqooyi Bari u weysay, Salal iyo Awdal inay bixi doonaan oo Guban State iyo Awdal State loo bixiyey, ee labadaas beelood la heshiisiin doono oo Soomaaliya iyo ay heshiisiin doonaan dowladda Jabuuti, halkaasna maamul laga dhigi doono. Maxay kula tahay, ninkeeda Carabow?
Niyo, horta dowladda Soomaaliya horta arrin wanaagsan samaynaysa. Nimankaas waxaa la rabaa in la dhex galo, inay maxay ahayd ay labada maamul ee hadda ay ku kala dhawaaqdeen inay hal maamul laga soo saaro, labadooda laysu keeno, bal horta meel lagu kulaysiiyeba. Dowladdu waxay dhaqaajinaysaa inay labadooda laysla kulansiiyo, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Odayaashan maxay ahayd Samaroonta oo ayagu kolna xaggan iska raacay oo dameer dhaan raacday ahaa, dameer dhaan raacday bay noqdeenba. Dameeraha yararkaa dhaanka iska raaca mogta markay yararka yihiin. Marka dameer dhaan raacdayda intii laga soo reebo oo marna xaggan ay raacayaan iyo marna xaggan ay raacayaan tan laga soo saaro, yaa la rabaa inay micnihii odayaal quman intii laga dhigo oo lasoo kaxeeyo, oo odayaasha waxgaradka lasoo kaxeeyo, oo kuwan Ciise lasoo kaxeeyo, in meel laysugu keeno oo maxay ahayd lagu wada hadalsiiyo.
Hal weji loo yeelo.
Hal weji loo yeelo, lagu wada hadalsiiyo meel oo meel loo jeeyaa horta la rabaa. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ku jirta arrintaas arrin fiican oo xalkeeda uu aad iyo aad u wanaagsan yahayna inay soo bixi doontay hadda u muuqataa. Labada beeloodna in dagaalkooda lasoo gabagabayn doonaan ayaan rajaynaynaa. Marka inay isku hal calan qaataan, inay hal maamul noqdaan, inay Somaliland ka go'aan cunaqabataynta Soomaaliya hadda Somaliland ay ku wado, inay halkaas qayb weyn ay ka qaadato oo labadaa maamul laisla gooyey sidii maxay ahayd ay u go'een Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari camal.
Hadda waa maamul jiro oo sax oo la yaqaano oo dowladda kule kootadiisa oo wax walbo idinka qaata. Marka sidaasoo kale in laga dhigo yaa lagu tala jiraa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Carabo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay dowladda federaalka Soomaaliya qorshahaas ay fuliso iyo sida la sheegay wadahadallada u socdo iyo dhaawacyada dibadda loo qaaday. Waxaa umalaysaa inay isbedelo degdega soo socdaan. Faysal Cali Waraabana aad ayuu arrintaas kaga qayliyey, waxaana sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay hurdo ku jirto, meel walbana lagu kala tegay, in Xasan Sheekhna dadaalo badan oo sameynayo, sidoo asaga hadal ku dhigay. Waana idiin soo deynay wareysigiisa. Haddii aan intaas kaga gudubno, beesha Habar Jecla ee weli waxay sheegtay inay dagaalami doonto, markaasi dhibaato badan iyo culays badan ay dareemayso, SSB na ay dib u howlgelin doonto, dagaal weyn oo ka dhici doono gudaha Somaliland haddii aan waxba isbedelin oo Cabdiraxmaan Ciro aqli uusan la imaan. Xaaladdu ma sahlano, Cabdiraxmaan Cirona xaaladdu ku adag tahay mar haddii cadowtooyo badan oo samaystay, oo hadda Samaroon iyo Ciisane iyo isma arki karaan iyo maxaa la yidhaha Somaliland waxaan is arki karin. Hadda beesha Habar Jeclo iyo Somaliland isma arki karaan, Jabuuti iyo Somaliland isma arki karaan, Soomaaliya iyo warkeeda badaa. Xaaladdu meesha ay marayso waa meel aad u xun oo Cabdiraxmaan Ciro ku wareeray siyaasadda sida uu ku hogaamin lahaa maamulka Somaliland. Wixii kasoo kordhay idan halkan ayaa ku daawan doontaan isqabqabsiga halkaas ka jiro. Koonfurta Soomaaliya waxaa jira isqabqabsi weyn oo ku saabsanaa sida ay u dhacayaan doorashooyinka iyo markaas sida laga yeelayo, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaaday wadahadalladii in lasii wado. Waxaa la sheegay maanta inay madaxtooyada Soomaaliya ku kulmi doonaan mucaaradka Soomaaliya oo dhan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga wada hadli doonaa sida doorashada ay noqon doonto iyo waqtiga la qabanayo, waxyaaba saas ah. Laakiin waxaa la isku mari doonin, sida la sheegay, saddex qodob ay mucaaradku wataan: in wixii cutubyada dastuurka la dhamaystiray, afarta cutub hore in laga laabto, in hadda la xiro dastuurka qof iyo codka hadda uu madaxweynaha uu qorsheynaya in la xiro, in Axmedoobe mandate la siiyo, in doorashadana laga heshiiyo. Waxyaaba saas ayay wataan, waana shuruudaha markaasi keeni doono shirka caqabad ku noqon doono. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu ogol yahay dastuurkii in maxaa la yidhahdaa halkaas lagu joojiyo, laakiin kuwii hore loo dhamaystiray aan dib markaas loogu laaban. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa buuqa faraha badan ee mucaaradka iyo dowladda ee soo noqnoqonaya. Inay wax ku heshiiyaanna waa rajaynaynaa, maadaama siyaasaddu ay mar walba weji leedahay. Inkastoo beesha caalamku ay hanjabaysa leedahay haddii ay heshiin waayaan Axmedoobe iyo Siciidan iyo Xasan Sheekh iyo mucaaradka intiisa kale, in ayagu soo faragelin doonaan arrinta, kadibna ay talada dalka ay la wareegi doonaan. Arrimahaas oo la yaab noqday. Wixii kasoo kor halkaana ku daawan doontaan barnaamij Shargaraa meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.